Waxaan maanta ka sheekeyn doonaa filin jacayla oo markaa lagu magacaabo Sirf Tum. Wuxuu qayb ka yahay filimadii soo baxay sanadka markuu ahaa 1999-kii. Waa filin jacayla oo markaa laga matelay qiso jacayl oo aad cajiib u ah. Hogaamiyaha filinkan waa ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor oo aa wada taqaanaan oo actor caana. Atirisho waxaa ka ah gabar lagu magacaabo Priya Gill. Waa gabar da'yara kana mid ah aktarada Hindiya. Sidoo kale filinkan jilayaasha ku jira waxaa qayb ka ah atirishada weyn ee markaa lagu magacaabo Sushmita Sen. Qayb waxaa ka ah aktarka weyn Jackie Shroff oo dhowr weji ku leh. Sidoo kale filinkan waxaa qayb ka ah aktarka comedianka ah ee markaa lagu magacaabo Amadi, magacii saxda uu yahay John Lever. Haddii aan gudaha u galno filinkan, saan soo sheegnay waa filin jacayla. Jacaylada caadiga waxay ka bilaabmaan aragtida, kadib ay ku dhammaadaan in labada qalbi ay midoobaan. Laakiin filinkan qalbiyada ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu ka bilaabanayaa filinka atirishada filinka oo markaa ah gabar aad iyo aad u qurux badan oo shaqo raadisa. Waxay dhammaysay waxbarashadii, waxay soo aaday magaalada, waxay u socotay meel loogu sheegay shaqo. Iyadoo baska saaran ayaa waxaa dhacaysa in boorsadii uu ka dafo tuug, kadibna lacag ku jirto ayuu kala baxayaa, wuuna iska tuurayaa boorsada. Laakiin boorsada waxaa ugu jiray shahaadooyinkeedii iyo aqoonsigeedii. Way ka daba cararaysaa, kadibna way waynaysaa. Iyadoo niyadjabsan oo ooynaysa ayay gurigii ku laabanaysaa. Waxay la nooshahay walaasheeda. Ninka walaasheeda qabana xoogaa waxaa kala dhexeeya xiriir yar adag. Markasta wuxuu jecel yahay inay guriga ka tagto oo ay shaqaysato. Iyadana waxay ku hanweyneed inay shaqo hesho. Balse markay shaqada raadisay, waxaa laga dafay boorsadii ay ugu jireen shahaadooyinkeedii iyo aqoonsigii ay lahayd. Markaan culays ayaa soo wajahay. Iyadoo guriga joogta, walwal iyo murugo dareemaysa, ayaa waxaa imaanaya nin boostoolo ah oo markaa waday boorso. Wuxuu leeyahay, waxaa lagu soo dhiibay boorsadan, ciwaankana ku soo dhiibay, ii saxiix. Way u saxiixaysaa, kadib markay aragtana waa boorsadii iyada ay lahayd. Haddii aan dibnii celiyo aktarka filinkan, isagoo tareen saaran ayaa wuxuu arkayaa boorso gabdheed oo markaa saaran halka la saarto boorsooyinka. Markii uu soo dejiyo ayuu arkayaa inay tahay boorso gabar ay leedahay, wuxuuna ka dhexelayaa shahaadooyinkeedii iyo magaceeda. Kadib ayuu go'aansanayaa inuu u soo diro maadaama waxa muhiima igu jireen. Wuxuu soo raacinayaa boorsada magaciisa iyo halka uu degan yahay. Gabadha markii loo keeno waxay durub bilaabaysaa inay u mahad celiso qofka u soo dhiibay boorsadeeda. Waxay bilaabaysaa inay qorto warqad mahadcelin ah. Warqaddii u diraysaa aktarkii. Meesha waxaa ka dhacaya isbarasho iyo sidoo kale issoo dhowaasho, laakiin laba magaalo ay kala joogaan, weli ma lays arkin. Markay xoogaa wada sheekaystaan oo ay isbartaan, isku soo dhowaadaan, waxaa dhacaysa in labadooda qalbi ay midoobaan, yacni inay danaan isku qaadaan. Gabadha wiilka way jeclaanaysaa, isagana wuu jeclaanayaa, laakiin weli laysma arkin, keliya qalbiyada ayaa laga xiriirayaa. Sidoo kale filinka waxaa ku jira aktarka weyn Kader Khan. Wuxuu leeyahay meel baranji ah oo marka laga diro taleefanada. Maraa waxaa dhacaysa inay u qorto taleefanka leeleenka iyada markaa laga helayo. Waxaa dhacaysa inuu soo waco xilli xilliyada ka mid ah, laakiin marka uu soo waco ay ka qabato, waxaa dhacaysa in ismaqli waayaan, waayo meesha baranji uu ku yaalay waxaa soo maraya dad banaanbaxayaal ah. Sawaxanka iyo qaylida awgeeda isma maqlayaan. Halkaana waxaa ku dhumaya inay cod ahaan is aqoonsadaan, waayo marka keliya ayay ahayd inay cod ahaan ismaqlaan. Halkaa marna waxaa soo dhexgalay culays oo isma maqlin. Xiriirkoodii wuu sii soconayaa. Labadan qofood isma arkin, ismana maqlin, keliya warqado ayay ku xiriiraan. Aktarka waxaa dhacaysa inuu ka tago shaqadii hore uu ka shaqaynayay. Wuxuu aadayaa shirkad kale. Shirkaddii uu aaday gabar ayaa maamulo ka ah. Waxaa dhacaysa gabadha maamulada ka ah inay ka hesho, yacni shakhsiyaddiisa, shaqo wanaaggiisa ayay ka helaysaa. Markay isku daydo inay xiriir la samaysana, si toosa wuxuu u leeyahay, aniga gabadh kale ayaan jeclahay. Dabcan atirishadan kale ku jirta filinkana Waa atirisho qurux badan, lacagna leh, laakiin isagu wuxuu jecel yahay gabadhan weli uusan arkin. Shaqadii wuuse u soo tegayaa isagoo iska socda oo walwalsan oo shaqo la'aan ah ayay waxay is arkayaan aktarka weyn Jackie Shroff oo isagana ka shaqeeya bajaaj. Way wada kulmayaan, way sheekaysanayaan, way isfahmayaan, wayna isu soo dhowaanayaan. Jackie Shroff waxaa dhacaysa inuu caawiyo aktarkan maadaama shaqadii hore uu ka soo tegay, magaalada uu ku cusub yahay. Gurigiisuu geynayaa, wuu soo dhoweynayaa, magaalada ayuu kala barayaa. Muddo kadibna waxaa dhacaysa in isagiiba loo dhiibo bajaaj uu magaalada ka shaqeeyo. Xiriirkii weli wuu socdaa oo warqado ayay isku diraan. Kadib waxaa dhacaysa in gabadha ay magaalada soo aado oo shaqa raadis ay mar kale u imaado. Dhowr mar waxaa dhacaysa in iyada iyo isaga meelo kala duwan ay ku kulmaan, laakiin markan isma yaqaanaan. Dhowr mar ay kulmayaan, mar xataa waxaa dhacaysa inay isku dhacaan, yacni way iska hor imaanayaan, juguu siinaya jirkiisa ku dhacaya. Waxay u qaadanaysaa inuu ka mid yahay ragga foodiistayaasha ah ee markaa jecel inay gabdhaha ku dhadhacaan, laakiin isagana kas kama ahayn oo kam ay ahayd. Mar kale waxay ku kulmayaan meel ay shaqo ka raadinaysay, isagana shaqo uu ka raadinayay. Xarunta meesha meel laga raaco wiish ama liftiga ayay ku kulmayaan. Markay aragto waxay u malaynaysaa inuu iyada soo raacayo. Dhowr maray kulmayaan, xitaa mar qaar basay ku kulmayaan. Meelahaasoo dhan markay ku kulmaan, iyada waxay u malaysaa inuu iyada soo raacayo, laakiin isagana danihiisa u socdaa. Kadib waxaa dhacaysa in gabadha ay go'aansato inay aragto ninkii muddada ay jecleed. Gabadhi waxay bilaabaysaa inay magaalada ka raadiso. Toos waxay u soo aadaysaa shirkaddii markii hore uu ka shaqayn jiray. Gabadha shirkadda maamusho ayay la kulmaysaa, way isku sheegaysaa. Kadib baa la leeyahay shaqadii wuu ka tegey. Nin shirkaddii saaxiibo ku ahaayeen, filimkana ku jira, aktarna ah, Sandheere loo yaqaano, ayaa leeyahay hebelay saaxiiba ahaayeen, isaga ka wardoon. Hebelkii markay u tagtay wuxuu leeyahay waan wada shaqayn jirnay, laakiin ayaantaan ma arkin, shaqada wuu ka tegey. Waan kula raadin lahaa, laakiin anigana waa xanuunsanahay. Oo xilli uu xanuunsan yahay ayuu ku soo aadaysaa. Gabadhii ma quusanayso, waxay isku dayeysaa inay magaalada ka dhex raadiso. Iyadoo walwalsan ayay bajaaj soo raacaysaa. Bajaajka ay raacayso oo ay joojisay isagaa darawalka ah, isla isaga ayay magaalada ka raadinaysaa. Laakiin marka isma yaqaanaan, wuu caawinayaa, maalintii oo dhan ayuu magaalada ku wareejinayaa, isagoo markaa la baadigoobayaa ninka ay raadinayso. Isla ninkana waa isaga, laakiin isagana ma weydiinin, iyadana uma sheegin. Say u raadinayso wakhti dambaa la gaarayaa, roob xoogganna wuu imaanayaa. Wuxuu leeyahay waan ku wadayaa, gurigeen ku geynayaa, dharka isaga beddel, xoogaa iska naso, galabta waxaan ka raadinaynaa meelaha laga raaco basaska iyo tareennada. Sidii aa dhacaysa, gurigii wuu keenayaa, way nasanaysaa, dharka iska beddelaysaa, galbihiyaa la gaarayaa. Wuu soo kaxaynayaa, wuxuu keenayaa xarunta laga raaco basaska iyo tareennada. Markan way quusatay, way waaysay, waxayna diyaar u tahay inay iska laabato. Laakiin meeshan ayaa dhacda cajiibka dhici doontaa. Intii guriga la wada joogay uusan soo wadin gabadha, roobaa daa'ileen, dharka uu iska beddelay. Waxaa jirtay finaanad hadiyad ah, yacni garan hadiyad ah oo ay iyada u soo dirtay xilligii ay wada xiriiri jireen. Dharkii uu xirnaa markuu iska beddelo ayaa waxaa dhacaysa inuu markaa xirto garankii hadiyadda loogu soo dhiibay. Iyada ma arkayso calaamada ida ku samayso garanka leeyahay. Garankii uu xiranayaa, shaati uu ka dul xiranayaa. Gabadhii markii uu soo wado xarunta basaska laga raaco, uu keeno baskii ama tareenkii uu saaro, uu rabo inuu iska laabto, ayaa waxaa dhacaysa mid cabitaanla ah inuu cabitaan ku daadiyo. Shaarkii uu watay ayaa ka wasaqoobaya oo cabitaan lagu daadinaya. Kadib waxaa dhacaysa inuu shaarka iska bixiyo, uuna ku socdo garankiisa. Markii sidaa shaarku isaga bixiyo, garankii u soo dhiibtay calaamadii ku taalay ayay gabadha arkaysaa. Markaas ayay aqoonsanaysaa in ninkay raadinaysay uu ninkan yahay. Orday ugu soo degaysaa tareenka iyadoo ku qaylinaysa magaciisa. Markaasay leedahay RT waa aniga. Filinka iyada waxaa loogu yeeraa RT, isagana Deepak. Markaasay leedahay RT waa aniga, waxaan ahay gabadha ku soo dhiibtay garankan xiriirka ay muddo laheedeen. Aad buu u yaabayaa meeshay ku kulmayaan. Isla meeshay ku kulmayaanna waxaa imaanaya Jeke Shariif oo isaga saaxiibkiis ahaa iyo atirishada saaxiibadeeda oo iyagana iyaga isku raadinaya. Meeshay ku kulmayaan, xiriirkoodii muddada dhisnaana halkaa ayuu guul kaga gaarayaan. Sida caadiga ah, qisooyinka jacayl waxaan ku aragnaa inuu ka bilowdo aragtida, kadibna uu ku soo dhammaado qalbiga. Laakiin filimkan oo aan si fiican uga sheekaynin, waayo waan soo koobay, waan soo khulaaseynayay, waxaan ka dareemaynaa in xiriirada qaar uu ka bilaaban karo qalbiga, aragtidu ku dhammaan karo. Mararka qaar qasab ma ahan qofka aad jeclaanayso inaad aragto muuqaalkiisa, oo mararka qaar siyaabooyin kala duwan ayaa la isku baran karaa. Intaasaan kusoo koobayaa sheekadii filimkii Sirf Tum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.